Cabsi badan bay gelinaysaa, laakiin waxaan ku kalsoonahay sida aad codka iina siiseen inaad ii garab istaagi doontaan.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee maanta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalku uu ansixiyey waxaa horyaala marxalado adag oo u baahan hal adeegnimo iyo qorshe cad oo lagu maareynayo marka ay joogto siyaasadda Soomaaliya oo ku dhisan damaaci, ninjeclaysi iyo shaqsi kasta oo danaha dalka iyo dadka ka hormariya dantiisa gaarka ah. Hadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa horyaala ilaa shan qodob oo ah kuwa ugu muhiimsan Soomaaliya iyo marxalada adag ee imtixaanka waayihiisa cusub ee maanta u bilowday. Kow, la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish oo si weyn ugu xoogan qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Tani waxay u baahan tahay qorshe xasiloon oo xukuumaddiisu ay la timaado si loo wajaho dagaalka sanado badan soo jiitamayay, islamarkaana ay barbar socoto qaraxyo iyo sidoo kale dil qorshaysan. Labo, dhaqaalaha dalka iyo jaangoynta si loo helo mushaarka ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, shaqaalaha dowladda iyo dhammaystirka nidaamka deyn cafinta oo hadda meel fiican maraya, dowladii horena ay ka qabatay shaqo fiican iyo sidoo kale guulo waaweyn. Saddex, la shaqaynta dowlad goboleedyada oo qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu noqon kara caqabada taako adag u noqon kara ama u dhigi kara ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Tani waa mid ka mid ah caqabadaha Soomaaliya gadaal u reebay, waana suurtagal in hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu haddii ay danahooda gaarka ah ka waayaan ra-iisul wasaaraha in ay dagaal toosa la galaan wasiirka koowaad ee maanta baarlamaanka oo meelmariyey. Afar, maareynta musiibooyinka Soomaaliya ka jira, taasi oo sanad kasta dhacda, ilaa haddana aysan jirin xukuumad u keenta qorshe looga hortegayo ama lagu maareynayo, sida fatahaadaha webiyaasha mara Soomaaliya oo geysta dhibaato badan marka roobabku ay yimaadaan, iyo midda abaaraha oo hadda Soomaaliya ay la daalaadhacayso. Qodobka shanaad ee horyaala xukuumadda Soomaaliya oo soo dhisi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa midda amniga guud ee dalka, taasi oo ilaa iyo hadda Soomaaliya ay baahi weyn u qabto, dad badanna ay naawilayaan weli waqtiga ay heli lahaayeen ammaan iyo sidoo kale badqabka naftooda. Shantaasi qodob iyo sidoo kale qorshaha la macaamilka beesha caalamka ayaa horyaala wasiirka koowaad ee Soomaaliya, kaasi oo maanta cod buuxa baarlamaanku uu ku meelmariyey. Aana hubaal in la kulmi doono dagaal qabow iyo sidoo kale mid bannaanka yaal intaba. Marka uu soo dhiso golihiisa wasiirada, siyaasiyiin badan ay iska waayaan listiga golaha wasiirada cusub, waxaa ku bilaaban doona ra-iisul wasaaraha dagaal siyaasadeed. Sidoo kale waxaa la eegi doonaa sida ay isla jaan qaadaan isaga iyo madaxweynaha soo magacaabay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo la sheego in ay muddo badan saaxiibo dhow yihiin, haddana marka ay joogto siyaasadda Soomaaliya waa mid imaan kartaa in lagu kala tago danta iyo sidoo kale qorshaha wax lagu wadayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan waxay xasuusan yihiin in waqtiga uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya in uu eriyey ilaa laba ra-iisul wasaare, halka ra-iisul wasaarihii saddexaad ee ugu dambeeyeyna iyaga oo aada isugu xun waqtigu ka dhammaaday.